Barya badan baan maqnahay bariikaadi, bari booqasho ku tagay bariikaadi, Boramana soomahay bariikaadi, Bu'aal ku daban tagay bariikaadi, warka nabadka barqaniyo bariikaadi, ballankiina kama bixin bariikaadi, baxsanay babiyey bariikaadi, ayayay ina libdhabaga raacay laymoodiye, buuxa kaba baalmaray laymoodiye, midka tagay soo tagay baxsan waay, kusoo tagay baalbaal baan kuba raxay, kuwa baafinay baafin huna soo daa, bari horana sharaxay barta laga helo, geesiyada laga daaray tiinkaaso, busta kici buuxa yeeri libaxsad noqo, kuwa buka buuxi taagan igu daaya, yaa siray soo siray buurta saaray, yaa ku buuxsha beenta bunka yaa u duway, goobta waa goob libax lagu kaafa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Qiil damba ma harin iyo qaranko lagu qaraabtaaye. Dhaladhaan waa wareey, dhaladhaan waa wareey. Qiil dambe uma harin iyo qaranko lagu qaraabtaaye. Qiil dambe uma harin iyo qaranko lagu qaraabtaaye. Qowlayaystayaalkii Gargurte iyo kooxdiisii macfiyada ahayd markay arkeen ciidamadan iyay gaartaa, iyay gaartaa, markaasaa waxaan sheegaynaa satarlaydyo caadi ah, satarlaydyo caadi ah. Waxaa halis ah ciidamadaasu qalabka ay ku raran yihiin magaalada Muqdisho dhan inay anteenada ka demiso. Meel waxaa laga keenay iyo ciidamada intaan tirsi la eg iyo qalabka noocaan ah dowladaha caalamka horumaray baa sita. Afrika oo dhan bay waxaa ka baqayaan, Afrika oo dhan ba inaan laga helin. Waa la yaab, waa la yaab. Waa yahay, magaaladii Muqdisho horta waxaa soo caga dhigtay oo yimid oo ka soo daadegay xilligii duurka ninkii la oran jiray Sayid Axmed Maxamed Islaam. Waxaa halkaa buux dhaafshay oo buux dhaafshay, lama odhan karo waa buuxaan, buux dhaaf, waa buux dhaaf, buux dhaaf. Shacabkii ku noolaa Muqdisho, xildhibaanadii hadday wasiirra lahaayeen, macaal kuwo kooxda Saqmi ay saaxiibbo dhow ay isla ahaayeen baa galay. Meesha lagu hodmiyo Higlay igu tilmaaman maqli jira waagi hore, meesha lagu hodmiyo Higlay, hadda meesha lagu hodmiyo Axmed igu tilmaan, Axmed igu tilmaan baa ka dhacday. Sayidkii oo soo caga dhigtay markaasu aye arka shaash gale, arka shaash gale aasuu leeyahay balaaya. Laakiin waxay taagan tahay oo futabaraqda hore kugu sheegay oo markii Siciid Cabdullaahi Deni yimaado markaas waxay taagan tahay giig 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 baw baw. Waa soo wajahan yahay. Waxaa laga xaqiijinayaa ama saacadaha soo dhow inuu Muqdisho ku soo maakiman yahay, haddii kale aroornimada berri subax ah oo maalin Arbacaa ah inuu soo maakiman yahay, hadduu ka soo gaari waayo galabtay xaqiiqiyanta la sheegayo. Laakiin waxaan inii xaqiijinayaa Sayid Axmed Maxamed Islaan xilligan haatan ah inuu Muqdisho dhex fadhiyo, asagoo 300 oo askari oo kuwaad ogeydeen, cadarahaad ogeydeen nimankii dhigi jiray isagoo wata. Waxaa kaloo ayaguna dhinaca ka fadhiya ciidamada Calmiskaad, buurahaad ogeydeen, buurahaad ogeydeen ee haddii haatan la fiirsho aan si sahlan buurahaas si sahlan, si sahlan, si sahlan cadowga galay aan looga bixin karin, wiilasha ka bixiyey dayay gaara. Marka khalkhal baa lagu beeray, khalkhal lagu beer, khalkhal lagu beer kooxdii Saqmi oo qaranka boobaysay. Oo soo gabagabo, qaran damboo la boobo, dastuur beenoo la ciyaar ciyaarsiiyo, qof iyo cod lagu dheelo, waxaas waa soo xirantay, waxaa waa soo xirantay, waa soo afjarantay, maadaama rugcadaayaalkii salka u dhigi lahaa, dhidhibada u taagi lahaa dowladda Soomaaliya meesha ay ku jahaysan tahay iyo cidda ay tahayna way yaqaana ayagu. Xaqiiqiyan lagama daba hadlo, ma laga daba hadlo. Furaha dowladda Soomaaliya raggii waday furo cidlaa Oo aan lahayn sakatuura, haddaad damacda fura aysan lahayn inaad ku kilkisho ama quful, marka dambe soo ku jabi maayo. Xasan Garguurta iyo kooxdiisa waxa ay kilkilayaan furo iyo quful aan isla lahayn bay isu kilkilayaan. Kilkilkilkilkilkilkilkil ma isgala waaye. Ii barsi, ii jeexsi. Maanta wuxuu ku hayay ii jeexsi, meesha ugu qada kari, digirkii cuni kara, masagakii cuni kara, cambulo meesha ugu cambule. Markaas soo caga dhigtay saale, war waxa cambulada aan meesha ku karsanayno. Nimankii waa yimaadeen, hordhici ciidanka waa yimaadeen, wufuuddii waa timid. Markaasaa lii Sayid Axmedna waa yimid. Diyaaradda kale xagga ka fiiriya. Markaas waa naxdintii ay nacayeen maanta. Waxaa diyaaraddu la dhacday, diyaarad baa dhacday, ogaada. Diyaarad 50 qof oo shacab uu saaran tahay ayaa maanta dhacday. Ilaahaygu wanaa subxaana wa tacaalana waa ka badbaashay. Ishii iyo qurunkii iyo sixirkii waa buro. Ishii iyo qurunkii iyo baktigii iyo sixirkii kooxda Sami ee hogaamiye Garguurte ee tuugada maafiyada waa burbura, ogaada. Maanta u dambaysay, jaw nabadgelyo. Diyaaraddiina hal qof saqiir wax kuma gaarin. Siday u dhacday waxaad moodaa dhagax la tuuray, bab mabguban baallihii unbaa mataqaanaa iyo dee diyaaraddii unbaa wax gaareen, wax shaksi oo Soomaaliya wax ma gaarin. Halkaas baa qashinkii iyo waxay maleegayeen iyo naxdintii diyaaradaha ciidanka iyo kuwa sida wafdiga iyo kuwa madaxda sida waxay saa u fiiriya. Markaa diyaaraddii gudubto garoonka ka dagato, waxay dhahaan waa Dani. Tii xagga ka timaado waxay dhahaan waa Axmed Madoobe. Diyaaradihii maanta markaasaa diyaarad baa hallowday, qab waa tana. Halkaasna shuushkii baa ku baxay. Furo iyo quful aan islahayn watayaal kooxda Sagmiya oo hogaamiye Garguurte, furo iyo quful isleh bay wataan raggaan. Marna waa jarayaan kaana gaarigan kaashadiisa intaad furo usan lahayn kaana geli kumagmakee ha ku istaarmo kaashadana. Maantana gaari aysa gaari aan furo lahayn, furi aan usan lahayn gaarigu ku makee. Dastuurkaaga ka bedel, qodobka noocaas ka bedel, halka ku jira. Warsmale, warsmale. Raggii baalkaa furi lahaa oo in lagu heshiiyo wax ku beddelmi karaan oo in la diido wax ku diidmi karaan baa soo socda. War aan la sugo nag may intaysa imaan ku kilkil. War male, ma istaarmayo, maya kuwadoo istaarmayaa. War male, halkaasi fadhida xildhibaanada maanta tegey ee cadadkan arkay leh ee garoonka ku soo dhoweeyey Axmed Madoobe, haddana sugayo heegankaa, xitaa caawa ku bari dhahmaynaya oon guryahoodii aadayn. Si ninka la yidhahda Siciid Gallibaax hadduu awsan caawa imaan, galabta imaan, beri subax aroornimada hore sugaya oo diiday. Nin walba garoonka saligiisi waa soo qaatay iyo bustihiisi. Garoonka caawa lagu baryaya, laga kici maayo. Waa garoonka Muqdisho, ogaada hadda Aadan Cadde International Airport baa xilligan wuxuu yahay sheemo. Dadka Soomaaliyeed waxay fiirinayaan ciidamadii iyo wufuuddii iyo madaxdii si loo kala dejiyey iyo mataqaanaa shirku meesha uu ka furmayo xalaano noqday iyo diyaaraddii soo muuqato laleeyahay Siciid waaka. Axmed ilaa waa yimid moogta awlahay Axmed waaka, Axmed waaka, hadda Siciid waaka, Siciid waaka, Siciid waan bay ku hayaan. Siday u lahaayeen Siciid waaka baa diyaaradu dhacda. Okay, marka xilligan haatan ah garoonka Muqdisho shacab weynihii ku noolaa Muqdisho saddex meelood markii loo dhigo laba meelood isaga xaadir ku tahay. Waxaa kaloo jirta xildhibaanadii ugu faraha badnaa ankee kuwo kooxda Sakmi saaxiibballa ahaa oo ay malaynayeen inay saaxiibballa yihiin, laakiin nacsanaayo nimankaa sugayey. Xitaa maanta kuwo hoolka fadhiyey, hoolka cambulada lagu karsanayo xarunta baarlamaanka, kuwo maanta jooga cambulada wax ka cunay baa xilligaa xagga u wareegay oo weecday, lagu kala teg. Halkaasay maraysaa saaxiibayaal. Intaas ayaan ku talagalay inaan idinla wadaago. Adinka maxaa laydinka rabaa? Share iyo like iyo follow iyo comments iyo cirmar iyo gaarsiiya, meel fog gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.